Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada sheeko ka mid ah sheeke libaaxyadii aan halkan idinkala socodsiin jiray. Sheekaduna waa mid ka mid ah sheekooyinkeennii aynu ugu magacdarnay "Goormay kugu darnayd ee aad libaaxis aragteen?" Waana sheeko ka mid ah sheekooyin oo inooga sheekeeyaan kolba mid ka mid ah Soomaalideennii hore. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar oo ku soo biir, muuqaalkana like saar. Waanaad mahadsantihiin dhammaantiin. Ciirooliyo carruurba, ku soo dhowaada sheekada. Sheekadana waxaa ka sheekaynaya nin ka mid ah Soomaalidii ay libaaxa isa soo gaadheen ee ay qisooyinka badani soo kala dhex mareen. Waxa uu yidhi: "Waxaan ahaa nin geel jira ah. Waxay ahayd xilligii dhulka Soomaalida libaaxu uu aadka ugu badnaa. Haddaba wuxuu yidhi, habeen habeennada ka mid ah ayaa anigoo geelayga carraabinaya ama dheelminayo, qofo siduu u yaqaano, waxa i soo weeraray baha libaaxa. Markaa libaaxu wuxuu isugu jiri jiray mid dadka cuna oo la yidhaaha dadqaad iyo mid isagu xoolaha uun cunaa. Waxau yidhi, markanna waxay soo weeraray kii xoolaha cuni jiray. Waxau yidhi, waxaan daba socday nirig yar oo qurux badan oo iyaduna hooyadeed daba socota. Mar qudha ayaan maqlay wax sida haadka ii dul maray. Markaan sidaa u jaleecis yidhi ayaan arkay baha libaaxa oo nirigtii dusha kaga dhacay. Nirigtii yarayd waxay ahayd mid yar oo waxay xajin kari weyday culayskii libaaxa. Waxay ka jabtay afarta cagood, caloosha ayay dhulka ku dhufatay, haddana waa i bogdilaacday. Aniguna wax huba ma haysto marka laga reebo toorri ama midi iyo ul iyo wixii la mid ah. Laakiin ninka kale oo xerada geela oo aan iga fogeyn jooga ayaa haysta qorigii rayfalka la odhan jiray. Waxau yidhi, markaan arkay libaaxii oo nirigtii fuushan oo cunaya ayaan qayliyey oo aan waxaan isku dayey inaan ka rido. Waxaan ku waabiyey ul iyo budiyo wixii la mid ah. Markuu arkay inaanan ka cabsanayn oo aan ku soo mudanahay ama aan ku soo ordayo ayuu ka dulbooday. Anna waxaan sitay toorri ama midi, nirigtii ayaan ku gowracay. Ninkii kale ayaan u yeedhay oo aan ku idhi, waar qoriga ii keen, ilayn igamuu tegina waa kanii ag fadhiyay libaaxii ee kolba doonayo inuu iga eriyo si uu u cuno, laakiin waan u jixinjixi waayey. Nirigtiina waan qalay oo waxaan ka goostay hilib badan oo nagu filan oo uu ka mid yahay kuruskii, oo waxay ahayd nirigtu neef yar oo aad u qurux badan oo aad u kurus weyn oo shilis amba cayilan. Hadda ogow, libaaxii waa i ag fadhiyaa. Qorigii ayuu iila soo cararay ninkii kale. Waxaan ku idhi, qoriga isii, kama tegaya caawe, adiguna hilibka inta inoo qaad oo sii sheekaysto oo sii sheekayso ama sii hadhadal, si libaaxu u moodo inaan israacanay oo aan u khiyaanno isaga. Ninkii kale waa tegey, anna waxaan qaatay qorigii. Waxaan galay geed aan ka fogayn raqdii hasha yar ama nirigta yaree libaaxu dilay. Qorigu waa rayfal oo ma aha qoryahan iminka casriga ah ee xabbadda isku gura oo mar qura ayuu dhacaa, kadibna waa la cabbeeyaa. Laakiin waxaan wacad ku maray aniga iyo naftayda, aniga oo naftayda la hadlaya, inaan caawa ka tegin bahalka, inaana caawa ka tegin bahalka nirigtii ina heblaaya sidaa u cunay. Aniga iyo libaaxa mid uun inuu dhinto caawa ayaan ku talagalay. Waxba fiican kamuu cunin oo waan ogahay in aanu ka tegayn ilaa uu ku soo noqdo. Waxau yidhi, wax yar kadib markii aan in yar meeshii fadhiyey ee islaahay talow bahalku miyaanu soo noqonayn, ayuu soo galay isagoo ordaya. Raqdii ayuu isku raray. Waan la yar sugay inta uu hilibka si fiican u cantuugayo. Laba jeer markuu cantuugay ayuu afarta dhinac iska eegay. Sidaa markuu dhinacaygii u soo eegay ayaan midh xabbada oo rayfala ayaan wejiga ka saaray, waayo haddii xabaddu meel kale kaga dhacdo amba ay kaga dhici lahayd layma arkeen. Waxa suuragal ah inuu cuni lahaa, laakiin waan ka baaraantegey oo waxaan ugu talagalay in ay wejiga kaga dhacdo, waayo libaaxu haddii aadan ka toogan meel halisa adaa isdilay oo cadhada ayuu kugu dilayaa. Aakhirkii libaaxii halkii ayaan ku khaarijiyey amba aan ku dilay. Midh xabad oo dambana kuma ridin ee geedkii geed halkana ayuu sakaraadkii dhex qaaday oo uu ku dhex baktiyey. Kadib markii uu baktiyey ayaan goostay dabadii, waayo berigaa lagama yeeli jirin libaax ayaan dilay ilaa aad ka goosato amaarad amba meel. Waxaanan ugu talagalay marka hore libaaxa inaan ka toogto uun wejiga, waayo haddii aadan wejiga ka toogan Aduu ku dilayaa sida ay noo sheegeen amba sheekooyin hore amba dadkeenna hore ay nooga sheekeeyeen, oo hadday kaga dhacdo meelo kale, feedhaha, lugta iyo wax la mid ah, waxba kama qaado. Siduu u ordayo ayuu kusoo gelayaa, ayuu wuxuuna kaa dhigayaa cardaaduqaha. Xataa hadduuna dadqaadkii hayn, ka xoolaha cuna marka la joogto, haddaadan kaga dhufan meel halisa, aduu ku dilayaa. Libaaxii anigoo dabadii sitaan ka tegay buu yidhi oo aan dilay, nirigtaydii aanu aaray quruxda badnayd ee kuruska lahayd ee uu hameen kale ku cunay ayuu Ilaahay igu guuleeyey inaan isagiina khaarijiyo. Sidaa ayaan ku cadho baxay oon hameenkii kaga seexday buu yidhi. Sheekadan iyo sheekooyin kaleba halkanaad kala socon doontaa, waan soo badin doonaa inagoo waraysanana dadkeennii hore, ka waraysanana dhacdooyinkii libaaxa, dhacdooyin fara badan amba sheekooyin fara badan baan idiin hayaa. Kanalka kusoo biira, sabskaraab saara, dadkana sii gaarsiiya. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin saaxiibada nagu xidhan.